Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabanaa UEFA Champions League kulamadii la ciyaaray Group A ilaa E D. Haddii aan ku bilaabno Group A kulamadii la ciyaaray, Galatasaray waxay barbardhac 1-1 la galeen kooxda Club Brugge, halka Real Madrid barbardhac 2-2 ay la galeen kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain waxay kusoo baxeen kaalinta koowaad, halka Real Madridna ay kaalinta labaad kusoo baxeen. Kooxda Club Brugge ayaa haatan saddex dhibcood waxay ku fadhiyaan booska UEFA Europa League lagu aadi karo. Galatasaray waxay leeyihiin laba dhibcood. Kulamada ugu dambeeya la ogaan doonaa kooxda saddexaad ku dhameysan doonto. Haddii aan fiirino kulankii weynaa Stadio Santiago Bernabeu ka dhacay, kooxda Real Madrid ayaa awood ku qabsatay ciyaarta markii loo fiiriyo in Karim Benzema laba jeer shabaq uu gaaray, fursado badanna iska khasaariyeen, ayadoo goolhayihii hore Real Madrid Keylor Navas wacdaro xoogan uu ka dhigay garoonka Santiago Bernabeu. Laakiin ciyaarta waxay isbedeshay markii la keenay Neymar iyo bandhigii uu sameeyey xidigan, wuxuuna ka caawiyay Paris inay soo laabtaan, ayadoo dabcan goolasha ay dhaliyeen Kylian Mbappe iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Sarabia. Weliba 2 daqiiqo gudaheed ay Paris Saint-Germain goolasha ku dhaliyeen ciyaarta oo markaas qadar 10 daqiiqo ka harsaneed. Natiijadan waxay ka dhigantahay Paris inay kaalinta koowaad kusoo baxeen, Real Madridna labaad ayay kusoo baxeen. Karim Benzema haatan wuxuu dhaliyay 64 gool UEFA Champions League. Ciyaaryahankan wuxuu ku jiraa waqti aad iyo aad u wacan. Aan fiirino Group B, kooxda Spurs ama Tottenham ayaa si rasmi ah usoo baxeen wareegga 16aad kadib markii 4-2 ay kaga badiyeen Olympiacos. Naadiga Jose Mourinho hogaamiye ayaa soo laabasho adag sameeyeen kadib markii qaybta hore ciyaarta 2 gool 0 la geeyay markii ay 20 daqiiqo socotay, laakiin Spurs ayaa dabcan soo laabtay markii loo fiiriyo Dele Alli iyo Harry Kane inay ciyaarta 2-2 ka dhigan. Sidoo kale Sergio Aurier ayaa hogaan kusii dhiibay Spurs 3-2 ka dhigay qaybta dambe ciyaarta. Ciyaartan waxaa soo qatimay Harry Kane oo goolkiisii labaad la imaaday, kubaddu caawinaad ka geystay Christian Eriksen. Jose Mourinho kooxdiisana guusha ay gaartay waxay ka dhigan tahay inay haatan usoo baxeen wareegga 16aad. Spurs dabcan kulankooda ugu dambeeya waxay la ciyaari doonaan 11-ka December. Kooxda Bayern Munich ayay safar u aadi doonaan, halka Olympiacosna ay soo dhaweyn doonaan naadiga Crvena Zvezda. Sidoo kale Jose Mourinho waa kulankiisii labaad uu guul gaaray. Haddii aan fiirin isla groupka, naadiga FC Bayern Munich ayagoo safar waxay 6 gool 0 kaga badiyeen Crvena Zvezda. Sidoo kale Munich waxay xaqiijiyeen kaalinta koowaad groupkooda inay kaga soo baxeen. Ciwaanada Yurub waxaa qaatay Robert Lewandowski afar gool dhaliyay, waxaana loo diiwaan geliyay taariikhda afarta gool ugu dhaqsiyaha badneed UEFA Champions League, wuxuuna ku dhaliyay daqiiqadii 53aad ilaa daqiiqadii 68aad inta laga gaaray. Ciyaaryahankan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu wacnaa taariikh ahaan. Kale Leon Goretzka iyo Corentin Tolisso shabaqa ayay gaareen. Aan fiirino Group C kulamadii la ciyaaray, kooxda Man City waxay barbardhac 1-1 la galeen Shakhtar Donetsk. Barbardhacaasna City waxay ka caawisay inay wareegga 16aad usoo gudbaan. City hogaanka waxaa u dhiibay Ilkay Gundogan daqiiqadii 56aad, laakiin ciyaaryahanka bedel kusoo galay Solomon ayaa kooxda Shakhtar dhashay goolkii barbardhaca daqiiqadii 69aad. Tani waxay ka dhigan tahay kaalinta koowaad inay gruupkooda kaga soo baxeen, halka Shakhtar Donetskna lix dhibcood leeyihiin, waxaana kaabiga kusoo hayaan kooxaha Atalanta iyo sidoo kale Dinamo Zagreb. Atalanta waxaa loo diiwaangeliyay guushooda ugu horeysa taariikh ahaan UEFA Champions League kadib markii 2 gool 0 ay kaga badiyeen kooxda Croatianka ah. Luis Muriel goolkula dhashay, Alexander Papu Gomez ay ciyaarta soo qatimeen. Waxay ka dhigan tahay marka haatan markii Man City ay soo baxeen in kooxda Shakhtar ay leedahay lix dhibcood, Dinamo Zagreb waxay leeyihiin shan dhibcood, kooxda Atalantana waxay leeyihiin afar dhibcood. Waxaa la kala bixi doonaa marka matchday 6 oo la ciyaari doono taariikhda marka tahay 11-ka December. Shakhtar waxay soo dhaweynayaan kooxda Atalanta, Dinamo Zagrebna waxay qaabili doonaan naadiga Man City oo kaalinta labaad ciddii kusoo bixi doonta markaas ayaa la ogaan doonaa. Haddii aan fiirino Group D kulamadii la ciyaaray, Juventus waxay 1 gool 0 kaga badiyeen Atletico Madrid. Paulo Dybala ayaa dhashay gool kulaad aad iyo aad u qurux badan, taasina waxay ka dhigan tahay marwada duqda inay kaalinta koowaad groupkooda kaga soo baxeen. Atletico Madrid waxay galeen waqti adag kii loo fiiriyay kooxda Bayer Leverkusen in 2 gool 0 safar ay kaga soo badiyeen Lokomotiv Moscow. Waxay ka dhigan tahay ciyaarta ugu dambeysa in laisla aadi doono taariikhda 11-ka December, sababtoo Atletico Madrid haatan waxay leeyihiin toddoba dhibcood, Bayer Leverkusen waxay leeyihiin lix dhibcood, hal farqi kaliya u dhexeeyo. Laakiin Atletico kulanka ugu dambeeya fursadda haystaan waxay tahay garoonkooda waxay kusoo dhaweyn doonaan Lokomotiv Moscow gabi ahaan bahareen. Haddii marka kulankan ay guuleystaan way soo bixi doonaan. Leverkusen waxay soo dhaweynayaan kooxda Juventus kulankooda ugu dambeeya. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaan idin la wadaagno kulamada maanta diiwaan gashan ama caawa la ciyaari doono Group E ilaa iyo H. Group E haddii aan fiirino, kooxda Genk waxay soo dhaweyn doontaa naadiga Salzburg, halka Liverpoolna ay qaabili doonta Napoli. Labadan kulan isku waqti ayay soo galayaan 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Group F markii aan fiirino, FC Barcelona waxay soo dhaweyn doonaan Borussia Dortmund, Slavia Praha waxay qaabilayaan Inter Milan. Labadan kulan waa isku waqti oo 11-ka habeenimo ayay soo geli doonaan. Group G haddii aan fiirino, Zenit Petersburg waxay qaabilaysaa Olympique Lyon, kulan soo geli doona 8:55 fiidnimo xilliga Geeska Afrika ama 9-ka oo 5 daqiiqo dhiman, halka kulanka labaadna RB Leipzig ay soo dhaweyn doonaan Benfica. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo. Group H ciyaaraha ugu dambeeya markaan fiirino, Valencia ayaa Chelsea qaabilaysa, kulan soo geli doona 8:55 fiidnimo ama 9-ka oo 5 daqiiqo dhiman, halka kooxda Lille ay qaabili doonto Ajax, Kulan soo geli doono 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal in la wadaagno kulamada caawa la dheeli doono, yaa soo bixi kara, yaa soo baxay iyo fursadaha la rajeynaya inay dhacaan. Bal marka koowaad aan fiirino Group E xaalkiisa iyo Liverpool waxay leeyihiin 9 dhibcood, waxay la ciyaarayaan Napoli 8 dhibcood leh. Genk waxay leeyihiin 1 dhibcood, waxay la ciyaarayaan Salzburg 4 dhibcood leh. Liverpool sidee kusoo bixi kartaa? Liverpool haddii caawa Napoli ka badiyaan, toos ayay usoo baxayaan, ama sidoo kale haddii kooxda Salzburg ay naadiga Genk ka badin waayaan, Liverpool ayagana way soo baxayaan. Sidoo kale Liverpool kaalinta koowaad ay kusoo bixi doonaan haddii ay guul gaaraan. Napoli sidee kusoo bixi karaan caawa? Haddii ay guuleystaan ama Anfield ay ku badiyaan, toos ayay usoo bixi doonaan, ama haddii dabcan ay dhacdo kooxda Salzburg inay ka badin waayaan naadiga Genk, Napoli way soo bixi doonaan. Group F haddii aan fiirino, FC Barcelona waxay leeyihiin 8 dhibcood, waxay la ciyaareen Borussia Dortmund oo 7 dhibcood leh. Slavia Praha oo 2 dhibcood leh waxay la ciyaari doonaan kooxda Internazionale Milano oo 4 dhibcood leh. Barcelona maxaa laga rabaa caawa? Barcelona waxaa laga rabaa inay caawa Borussia Dortmund garaacaan, way soo bixi doonaan. Ama labadan kooxood haddii ay barbardhac galaan, sidoo kaleetan Slavia Praha Inter Milan ay ka badiso, waxay ka dhigan tahay Barcelona inay soo bixi doonto. Barcelona sidoo kale kaalinta koowaad ay kusoo bixi doonaan haddii ay guuleystaan. Dortmund maxaa laga rabaa caawa? Waxaa laga rabaa inay garaacaan Barcelona, kadibna toos ayay usoo bixi doonaan. Inter Milan guul walba ay caawa gaaraan ma soo bixi doonaan. Haddii ay caawa guuleystaan, waxay u baahan yihiin match day 6 inay sii dagaalamaan, laakiin haddii Inter caawa laga badiyo, gebi ahaanba competitionka way isaga hari doonaan oo wareegga 16aad rajada ay ka qabeen waa baabi'i doontaa. Group G markii aan fiirino, Zenit Petersburg waxay leeyihiin 4 dhibcood, waxay la ciyaarayaan kooxda Olympique Lyon oo 7 dhibcood leh. RB Leipzig waxay leeyihiin 9 dhibcood, waxay la ciyaarayaan Benfica oo 3 dhibcood leh. Kooxda Jarmalka RB Leipzig toos ayay usoo bixi doonaan haddii ay caawa guuldarro ka fogaadaan kulanka Benfica la ciyaarayaan, ama sidoo kaleeta haddii kooxda Zenit Petersburg ay barbardhac la galaan Olympique Lyon. Labadaas option bay kusoo baxaan kooxda Jarmalka. Sidoo kale haddii ay caawa guuleystaan, kaalinta koowaad ay xaqiijin doonaan. Olympique Lyon waxay kusoo baxaan inay ka badiyaan kooxda Zenit Petersburg, toos ayay usoo bixi doonaan. Kooxda Zenit Petersburg caawa haddii laga badiyo, koowaad iyo labaad midna ma gaari doonto. Group H markaan fiirno, groupka ugu xasaasisan, saddex kooxood ama 7 dhibcood isla leh. Valencia waxay soo dhaweynayaan Chelsea. Labadan kooxood waxay ka sameeyeen 7 dhibcood inay leeyihiin. Kooxda Lille oo gabi ahaan iska haray 1 dhibcood leh waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Ajax oo 7 dhibcood leh. Chelsea maxay kusoo baxaan? Chelsea haddii caawa guuleystaan, gebi ahaanba way soo baxaan, waxayna kusoo bixi doonaan xitaa haddii kulanka ugu dambeeya laga badiyo oo dabcan ay dhacdo in Ajax iyo Valencia iyo Chelsea min 10 dhibcood imaadaan, Chelsea kor iyo hoos way soo bixi doonaan, sababtoo waxay kusoo bixi doonaan 10-ka dhibcood inay ayaga ku hormareen oo ay weliba dabcan ka natiijo wanaagsan yihiin kooxda Ajax, oo markii la fiiriyo head to head recordka Ajax iyo Chelsea ka dhexeeya, waxaa wanaagsan kooxda Chelsea. Haddii ay ka badiyaan Valencia, waxay ka dhigan tahay hadba dabcan natiijada ay ku kala baxaan, laakiin hubanti ahaan Chelsea caawa guuli u baahan yihiin. 10 dhibcood markay tagaan, toosay usoo baxayaan, waxayna kusoo baxayaan in dabcan ay ka natiijo fiican yihiin labada kulan ee kooxda Ajax la ciyaareen. Valencia sidoo kaleeta ayagana haddii ay caawa guuleystaan, toos ayay usoo bixi doonaan weliba directly. Sababta usoo baxayaan waxay tahay ayaga iyo Chelsea waxaa natiijo fiican kooxda Valencia ayaa natiijo fiican. Nidaamka UEFA u yaala waxay tahay saddex kooxood markay isku dhibcan noqdaan, marka koowaad waxaa la fiirinayaa kooxda fakti horeeta dabcan la imaada head to headka recordka ugu wanaagsan. Valencia nidaamkaasi kusoo baxaysa oo Chelsea garaaceen, 10 dhibcood ay tageen, sidaas ayay kusoo baxayaan, maadaama Chelsea labada lug ay ka haystaan bandhiga fiican. Xitaa haddii ay dhacdo matchday sixkin kooxda Chelsea ay soo badiso, 10 dhibcood imaado, Ajaxna 10 imaado, Valencia kor hoos ay soo baxayaan, sababtoo eh ayagaa 10-ka dhibcood ku hormareen. Sidoo kale head to head record wanaagsanna waxay ka haystaan kooxda Chelsea. Dhanka Ajax markii aan fiirino, caawa iyaga ma haraan mana soo baxaan. Haddii caawa Ajax ay guuleystaan ee 10 dhibcood tagaan, ma soo bixi doonaan, haddii laga badiyana ma hari doonaan. Sidaas waxaa loo leeyahay kulanka ugu dambeeya ayay dabcan waxay la ciyaari doonaan Valencia, ciyaartaasaa go'aamin doonto nasiibkooda ama natiijadooda sida ay noqon doonto. Laakiin ogaada, Chelsea iyo Valencia caawa midkii guuleysto wuu soo baxaya, sababtoo labadan kooxood midkii guuleysto 10 dhibcood ayuu tagaya. Awadaasha qiimaha badan, bal markaan idin la wadaagna BBC dii ciwaanada ay sameynaysa page-keeda gaarka. Markii aan fiirino, naadiga Wolves waxay dareemaysaa walaac xoogan maadaama la ogaada macalinkeeda Nuno Espirito Santos inuu yahay shakhsiga ugu cadcad ee la wareegi doona jagada kooxda Arsenal, ayadoo macalin Unai Emery shaqada laga racdeyn doono, sida Daily Mail ay soo daabacday. Sidoo kaleeta madaxda kooxda Gunners waxay siiyeen Unai Emery laba kulan ayay siiyeen, kulanka Eintracht Frankfurt uu wajahaya Khamiista UEFA Europa League iyo sidoo kaleeta kulanka xiga ee dabcan Norwich uu la ciyaaraya Axadda. Labadaas kulan ayaa mustaqbalka Unai Emery go'aamin doona, sida Goal.com iyo Express ay soo daabaceen. Waxaa Barcelona iyo Real Madrid ay ku tartamayaan 30 jirka Gaboniska weerar kaga ciyaara Arsenal Pierre Emerick Aubameyang, sida ay soo qortay The Mirror. Inkastoo la sheegay Barcelona hogaankiina u haysa loolanka loogu jiro Aubameyang, sidii Star ay soo daabaceyso. Kooxda Manchester United ayaa aaminsan inay ku guuleysan doonto saxiixa Jadon Sancho oo 19 jira iyo sidoo kale Erling Braut Haaland oo dabcan sigana 19 jira u ciyaara kooxda RB Salzburg. Labadan ciyaaryahan.
United waxay rabtaa Janna ay gacanta inay kusoo dhigto, haddii ay u suurogeli waasana waxay rabtaa midkood gacanta inay ku dhigto. Wararka Man United waxaa kamid ah gudoomiye ku-xigeenkooda Edward Wood wuxuu ka dhawaajiyay Jose Mourinho sababta United kaga tagay inay ahayd aragti kala duwanaansho u dhexeysa isaga iyo hal ama laba ciyaaryahan kuwa ugu muhiimsan kooxda, taasi oo sababtay in isla shaqeyn waaye, Mourinho shaqadiisana uu sidaas ku waaye, sida The Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Bayern Munich waxay sheegtay Mauricio Pochettino macalin inaysan ka dhigan doonin inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Waxaa shaqada kooxdan sii hayn doona Hans Flick oo la ammaanay qaabka uu kooxdan u wada, sida Goal.com ay soo daabacday. Isla sidoo kaleeta Bayern Munich waxaa la sheegay wakiilka Leroy Sané ay la kulmeen, waxayna qorshaha ku darseen xagaaga dambe gacanta inay kusoo dhigaan 23 jirkan, sida Goal.com ay soo daabacday. Sidoo kaleeta macalin kooxda Real Madrid Zinedine Zidane ayaa la sheegay xiise weyn uu qabo sidii Paul Pogba gacanta ugu soo dhigi lahaa, kastoo madaxweynaha kooxda Florentino Perez uu doonaya dabcan Christian Eriksen ama Fabian Ruiz midkood kooxda in la keeno. Sidoo kale Real Madrid waxay beenaysay gebi ahaanba wararka sheegaya Vinicius Junior oo 19 jir inay iska iibin doonto, maadaama wiilkan Zidane uusan ciyaarsiinin, sida majalada Marca ay soo daabacday. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Liverpool da'dooda ka hoose 23 jirada maamula ninka lagu magacaabo Neil Critchley ayaa dabcan qaadan doona mas'uuliyadda maamulada kooxda koowaad ee Liverpool kulanka Carabao Cup quarter finalkiisa ay wajihi doonaan Aston Villa, iyadoo dabcan Jurgen Kloppne isla kooxda koowaad Liverpool uu safar ula aadi doono dhinacaasi tartanka FIFA Club World Cup ee Qatar ka dhici doono. Waxay ka dhigan tahay marka Liverpool labada kulan ee dabcan ay ciyaari doonto isku soo aadiyay Carabao Cup iyo dabcan FIFA Club World Cup inay kala maamuli doonaan Jurgen Klopp iyo tababaraha 23 jirada ninka lagu magacaabo Neil Critchley. Markaan aan fiirino jaraa'idada Spain ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan, Mundo Deportivo markii aan fiirino waxay leeyihiin Barcelona waxaa laga rabaa inay caawa guuleystaan si ay usoo baxaan. Haddii ay guuleysan waayaan, waxay ka dhigan tahay natiijada inay ku xirnaan doonto kulanka ugu dambeeya ay tegi doonaan magaalada Milan si ay Inter Milan ula ciyaaraan. Sidoo kaleeta Barcelona dhibaato dhaawac ay haysta dhanka daafacyada. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen sheekada ku aadan fariin qoraaleedka uu Messi ugu daro WhatsApp-ka saaxiibkiis Neymar, oo dabcan markii semifinaalihii UEFA Champions League Liverpool wajigabax ku reebtay, Messi wuxuu u diray fariin Neymar. Messi saaxiibkiis Neymar ku dhahay: "Iga soo gaar halkan, dabcan ma sii joogi doona, aan kugu wareejiyo mas'uuliyadda Barcelona. Waxaan rabaa hal ama labada sano soo socota in aan isla ciyaarno, kadibna adiga aan mas'uuliyadda kooxda kugu wareejiyo." Markaan aan fiirino majalada AS ciwaanada ay sameynayaan, waxay leeyihiin Real Madrid oo barbardhac xiiso badan la gashay kooxda Paris Saint-Germain. Barbardhacan waxay ka caawisay wareegga 16aad inay u gudbaan. Karim Benzema ayaa laba jeer shabaqa gaaray, ayadoo Hazardna uu dhaawac ku baxay. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin Atletico Madrid ayagaa dhibaato isgeliyeen, waxaa laga rabaa kulanka ugu dambeeya Lokomotiv Moscow inay ka badiyaan, kadib markii kulankooda ugu dambeeyay Juventus ay guuldaro kala kulmeen. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Valencia oo caawa soo bixi doonta haddii ay kooxda Chelsea ka badiyaan. Sidoo kale haliye Xabi Alonso wuxuu xal u helay kiiskii lagu haystay canshuurtan uu lunsaday. Ugu dambeyntii Alonso wuxuu noqday mid kiiskan iska soo xaliyay. Sidoo kale haddaan fiirino majalada Marca, ayagana waxay soo qaateen dhigii Benzema uu sameeyay laba jeer uu shabaqa gaaray, wacdarihii uu dhigay goolhaye Keylor Navas oo kubada badan Real Madrid ka badbaadiyay ciyaar xiiso badneed 2-2 isla dhaafi waay. Waxay kaloo soo qaateen Dybala oo quusiyay kooxda Atletico Madrid. Waxay kaloo leeyihiin garoonka Mestalla caawa go'aan ayaa laga gaari doonaa. Haddii ay Chelsea badiyaan way soo bixi doonaan, haddii ay Valencia badiyaan way soo bixi doonaan. Nidaamkaasna UEFA u yaala waxaa la dhahaa better head to head record, oo labadan kooxood midkii badiyo 10-ka dhibcood ku hormaro ayaa soo bixi doona. Xitaa haddii ay dhacdo ciyaaraha ugu dambeeya in Valencia iyo Chelsea Ajax min 10 dhibcood imaadaan, caawa kooxdii badiso dood ma geli doonto, banaanka istaagi doonta. Waxaa isqabsan doonaan Valencia iyo Chelsea caawa midii laga badiyo iyo Ajax midkood laga rabaa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirino jaraa'idada ugu caansan Talyaaniga ciwaanada ay sameynayaan. Haddii aan fiirino Talyaaniga, waxay ka sameeyeen ammaantay usoo jeedinayaan ninka lagu magacaabo Paulo Dybala. Majalada Corriere dello Sport waxay leeyihiin La Joya oo mar kale guul muhiim siiyey kooxda Juventus, ayadoo Ronaldo uu garoon ku jiro bilison cajiib badan oo dhaliyay, waxayna kaga dhigantay marwada duqda inay soo baxeen. Atalanta oo taariikh sameeyeen markii ugu horeysay UEFA Champions League badiyeen, rajadoodana ma aysan dhimanin. Ancelotti wuxuu leeyahay: "Wax cabsiya ma qabo, waxaan rabaa inaan caawa guuleysano oo aan dabcan usoo baxno wareegga xigo." Sidoo kale Inter Milan macalinkooda Antonio Conte wuxuu leeyahay: "Sidii aan ku bilaabno Champions League haddaan ka fiicannahay, oo caawa waxaa qasab nagu inaan guuleysano." Haddii aan fiirno majalada Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin lama gaari kara Dybala, wuxuu kusoo baxay hogaamiyihii dhabtahay marwada duqda, wuxuu dhaliyay free kick cajiib badan, weliba qaabka Maradona kale uu dhashay, kooxdan wuxuu ka caawiyay inay usoo baxaan wareegga 16aad. Waxay ammaan usoo jeediyeen bandhigii adkaa ee De Ligt uu sameeyey. Sidoo kale waxay gubaabinayaan Tuttosport Inter, ayay leeyihiin "Go Inter, Inter ee jeega taga, soo guuleysta" ayay ka dhawaajiyeen, ayagoo weliba kalsooni ku qabaan Tuttosport Romelu Lukaku inuu ciqaabi karo kooxda Czech ee Slavia Praha. Sidoo kale waxay leeyihiin Forza Napoli, Napoli hor u socda, awood isku yeela. Ancelotti kooxdiisa waxaa laga rabaa caawa Liverpool inay ka badiyaan si ay usoo baxaan. Ancelottina wuxuu meesha ka saaray wararka sheegaya inuu iscasili doono, oo wuxuu ka dhawaajiyay shaqadiisa Napoli inuu sii wadan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.